Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walood aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay, ha idiin wacanaado hana idiin wanaagsanaado. Halka aad nagala socotaan waa channel weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin la jooggeena kamid ahaanshihiina channelka. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furo, videoga like gareeya, sina share gareeya, istaageera, istaakuleeya. Waxba ma aha, qof walbaba waxa uu jecel yahay inuu gaaro ayaan rajaynaynaa biidnillah. Aadna waad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta maxaynu inii hayaa oo aan ka wada hadli doonaa? Ninka Sharma ahay aan akhbaar idinkaga hayaa. Ninka waa la'nahay, meeluu ku bax oo ku baxay iyo meeluu ka baxay labadaba waa la'nahay. Waan isweydiinay xagguu ka baxay. Show ninka waa nalaga qaatay. Waxaan ogeyn in maalmahaniba oo dhankaa iyo ajaanibta u batay ninkii. Jawiga uu ku jiro ayaan kuu fasixi doonaa, kadibna waxyaabo badan aan idinkaga hayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka iyo qorshaad badan oo jiro oo ninka uu ku mashquulsan yahay, bilaash uma maqno, meesha uu ku mashquulsan yahay waa kula wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka inaad ila soo daawato ee daawasho wacan.
प्यार है नया इंतजार कर लो मिथमा अपना बिजार देके कला मेरे दिले बेकरार कोई बात butiyo haddaa imaatid tima aa lahena kaa soo baxaa. What's up, nigga? What's up, my nigga?
Sida aad soo daawateen muuqaalkani, ninka odaga ahaa waxa uu la joogaa Botiyo maalaha. Waa nin Maraykanka caanka ah inta badan oo timajarayaasha ugu sareeya wadanka ka mid ah, oo Soomaalida ayaan ula jeedaa. Laakiin dhibta waxa ay ka taagan tahay, ninka odaga ahaa Hindi ayaa u baxay, il ayaa bay iiga tiri weeyaan. Reer hebel diloogooda ma jeclina reeraha sheego, il ayaa iiga baxda weeyaan. Ninka odaga ahaa maalmahani waxa uu ku kacay heesa ajaanibta ah, hadday noqon lahaayeen Maraykan iyo hadday noqon lahaayeen heesaha kaleeto oo Hindida, inuu soo rogo oo soo diga rogo ayuu maalmahan u batay. Waxaanu leenahay sida hore ayaan kugu jecelnahay, tabniga hore ayaa noo wanaagsanaa ee noo soo laabo. Haddaba muxuu qorsheynayaa? Qorshayaashiis ugu waaweynna maxay yihiin? Bacdal Ramadaan maxaa soo socdo? Habeenka ciidda waxaa la sheegayaa inuu show doonayo inuu Maraykanka dhexdiisa ku qabto. Yacni maalinta koowaad ee ciidda maahan, habeennimadkeedii ayaan ula jeedaa. Qorshaha uu wado amaba qorshaha u diyaarsan waa inuu show qabsado. Showgaasina waxaa ka mid ah dadka ugu waaweyn oo uu ku casuumay ninka odaga ahaa ee maaragtay Mursal Muuse, iyo waxaa kaloo la leeyahay way la joogaan ninka odaga ahaa ee markaa Nimcaan Hilaac. Laakiin waxaanan ka maqnayn qof fanka iyo saaxadaba laga waayey oo maamo iyadoo ahayd maamo maamo loogu daray balaas maama ah ayaa waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay inay showgaasi habeenkii ciidda ay kasoo muuqato. Waa sida ay programka oo asaga oo u wato. Waxa uuna doonayaa in uu markaasi show waali ah oo loo kala harin oo reer Maraykan inta ugu khatarsan showgaas habeenkaasi ay rabaan in ay hor keenaan bulshada hortoodii. Marka waxa uu leeyahay waxaan ku jiraa tabaabusheysi, waxaan ku jiraa bisha Ramadaan, marka uma soo jeedo in aan xilligaani sameeyo heeso kale oo markaasi Ramadaan gudaheeda aan sameeyo, laakiin diyaarinta heeso cusub ayaa jadwalka ugu jiro oo haddaba u wadaa. Marka heestani may ka mid tahay iyo kama mid aha, labadaaba waa mid markaasi dhici karto, suurtagalna ah inuu ninka markaani u bato heesaha runtii Hindida in uu rogo oo bedelo. Sidaynu ku ogeynba, marka hore waxa uu lahaan jiray heesaha dadkan ajaanibta kale ee Afrikaanka ah ee nala diriska ah, heesahoodii ayuu ku badnaa. Laakiin hadda odayga waxaa la leeyahay dhanka iyo Asia ayay uga shidan tahay oo xaggaa ayuu doonayaa in uu dhigto oo saldhigto oo markaasi uu ka heeso ama heesihiisa ugu badan inuu Hindi u rogo doonayaa, maadaama ay hadda soo badanayaan ama dib loo soo cusboonaysiiye heesaha Hindida oo in badan aynu aragno. Qofka aan idiin sheegayo oo laga yaabo habeenkaasi showga inay ka mid noqoto, lana rajeynayo inay ka mid noqon doonto, ayaa waxa ay tahay Malyuumaanka oo min zamaan idinkugu dambeysay. Waxaa idinkugu dambeysay xasuusteeda markii aan malyuun afka kusoo dhufto, waxaa soo xasuusan doontaan fartaan doonaan qoraa, yacni Waxaan rabo ayaan sameeyaa, cid maaragtay markaa ani wax iga weydiin karto maba jirto. Waa heesta ay ku lahayd. Waa boqoradii maalmo dhan iska haysatay social media, gaar ahaan xagga TikToka, oo dad badani ay lahaayeen heesaheedii iska soo duubi jireen, iyagoo markaasi karbaash ha noqoto iyo ha noqoto xitaa karbaash u eg ayaa jiro oo social media aada looga isticmaalo. Qof oo waxaad arkaysaa dagaalka cid allaale iyo ciduu kula jiro iyo cid eryanayso iyo cid haysato aadan garanayn, haddana dagaal ku jiro. Marka iyada fartan doonaan qoraa nolosheedii waxa ay markaasi ay ku karbaashaysay ayay leeyihiin heesaha dad kale ku waday, laakiin Soomaalida waxa ay u isticmaashay halka ay markaasi iyaga doonayaan. Labada qof ee isqabataaba digada ayay u rogayaan oo heesaas ayay jeebka kala soo baxayaan, weliba rag iyo dumar markay yihiin. Waxaasoo dhan isku soo wada daro. Okay, meesha waxaa taalo waxyaabaha ugu waaweyn maanta oo markaa ninka odaga ahaa ee Sharma laga filan karayo ayaa waxa ay tahay showgaasi iyo ninka heesahan oo markaa hadda heesaha qayb kamid ahba qoraalkoodii iyo laxamiintoodii waxooga ay u dhammaadeen, laakiin Ramadaanta darteed oo dib uga dhigtay. Yacni Ramadaanta kuma munaasib ahaan ayuu leeyahay in aan hees soo qaado, iyadoo dadka ay markaasi rajeynayaan ama ayse doonayaan in ay arrin kale ku qaataan. Macnaha macquul ma ahan ayuu leeyahay, mana aha wax suurtageli karo in ay waqtigani aan usoo fasaxo heesaha maanka aan ku hayo ama kuwa aan soo dhigay banaanka oo markaasi ah heesaha ugu khatarsan oo markaa ay dadka dhihi doonaan niyow heestani waa mid laga sheekeyn karaynin. Laakiin hadda maahan uu leeyahay, bacdal Ramadaan nooga dhiga ayuu leeyahay ninka odaga ahaa. Horta waxaan u rajeynaynaa waa Ramadaan, dad badan oo waxaa jira oo kala maqan, dad badan oo kala maqan. Markaa idin dhahayo ulama jeedo xaaskiisa way la joogtaa, ilmihiisa kale wuu la joogaa, laakiin mid ka mid ah ka maqan. Inuu Ilaahay sharciyaadka u sahlo dadkeenan u duceyno mar walba, yaanan isxasdin, yaanan dhinac kale isku eegin, yaanan il xun aan isku fiirinin, sababtoo ah anaga haddii maanta aniga wanaag gaaro, adiguna beritoola gaaraysaa. Laakiin haddii aad adigu lugaha aniga haysatid, ana adiga aan lugaha ku qabsado, weligeen tilaabo tilaabo inooma gaarayso, mana gaari doono. Wax walba waa ku fikirayno oo horumar ah oo ah yacni wax walbo markaas waxay noqotaba ma gaari doono. Marka si aan ku gaarno waa inaan anaga istaageernaa, waa inaan anaga is aaminaa, waa inaan anaga ishormarinaa, waa inaan anaga mar walbaba istaageerno oo wax muuqdo aan isku qabanno. Marka mar walba waxaan u rajeynaynaa haddii aynan wax kale u qaban karaynin inaan u duceyno, inaan ugu hambalyeeno noloshiisa. Dad badani waxa ay arkayeen Sharma Boy oo naxariistiisa guud dibadda soo dhigay markii ay xaajiyadiisa ay maraysay operationka. Dadka may filaynin, qof walba muu filaynin inuu heerkan soo istaagayo ama Sharma Boy meeshaani oo kasoo muuqan karo. Cid filaysay oo Ilaahay abuuray may jirin. Qof walba waxay islahayd ninka odaga ahaa maba lahanba naxariis intaas la eg, laakiin waxay arkeen aabba naxariis badan oo runtii u dhimriyo xaajiyadiisa. Dad badan oo shacbiyad oo taageero u ahaa markaa oo horey oo u lumiyena waxa ay kusoo laabteen dib, isagoo markaasi u mahadcelinayo habdhaqankii wanaagsanaa oo kula dhaqmay xaajiyadiisa. Waxaan rajeynaynaa dad badan inuu tusaale u noqon doono, dad badan inuu wax u noqon doono. Odaga dab iyo holac oo soo wadana waa arki doonaa. Reer Maraykanna waxaan rajeynaynaa inay garab istaagi doonaan oo ay taageeri doonaan showga oo markaasi ciidda ugu talagalay una tabaabushaysanaya hadda. Waan rajeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad oo dhammaantiinba meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay farxad, reereen, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Intaan mid xiga iyo kan ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa Ramadaan kariim.